77 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ah halka ay badankood kasoo jeedeen 13-kii dhalinyaro ee ku midoobay SYL. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Duud Mudug oo kaashanaya hay-adda BSA iyo CBD. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina daahfuray gudoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf.
Dhalinyarada gobolka Mudug, maadaama halkan aan caawa ku sugannahay gobolka Mudug ay tahay, dhalinyarada gobolka Mudug runtii waxaan jeclahay inaan waxyar ka xuso dadaalkooda iyo waxyaalaha ay ku gaarka yihiin, maadaama caawa aan joogno munaasabad maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada gobolka Mudug sanadihii ugu dambeeyey waxay tusaale wanaagsan u ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaadanayeen horumarka, nabadda iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolkeena Mudug. Sidoo kale waxa ay safka hore kaga jireen uqareemidda ugurmashada walaalaha Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dabiiciga ay saameeyaan, iyaga oo si iskood ah isku xilqaamaya. Waxaan dhallinyarada gobolka Mudug ku bogaadinahayaa sida wanaagsaneed ay uga qayb qaateen nabadda iyo isdhexgalka shacabka gobolka Mudug. Waxaan ku boorinayaa in dadaaladaas lasii laba jibaaro.
Dhinaca kale, maamulaha hay-adda BSA Daahir Cabdibaari iyo Maxamed Sheekh Saciid oo ah gudoomiyaha dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Oo ahaa maaragta waxaa la yidhaahdo inaynu midnimada wadajirka ka shaqayno. Khaas ahaan waa u mahad celinaya dhalinyarada gobolka Mudug oo runtii sidii guddoomiyuhu sheegay maaragtay sanadyadan dambe si fiican u dadaalay. Waxaana leeyahay maaragta waxaa la yidhaahdo faanol farkama qodna, waa inaynu horey u soconno. Magaaladeenna markaynu maaragta waxaa la yidhahdo nabadgelyo ka dhiganno oo dadkeena noqdaan dad maaragta waxaa la yidhahda saacadday rabaan isu imaan karo, saacadday rabaan isu gudbi karo. Gaalkacyo hal waxa sida haddaba ay tahay oo maasha Allah way fiicnaatay. Aynu sii riixino, miyi iyo magaalaba ha loo baxo, meel walba maaragta nabadda aynu ka qayb qaadano gobolka Mudug.
Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa inaan isweydiino 77 sano kadib aabbayaasheenna iyo halgamayaasheenna meeshii ay nagu mideeyeen, xornimada noo soo jiideen kadib, xalkee baan joognaa, xaggee bay xaaladeennu maraysaa? Runtii inkastoo hadda lasoo kabanayo, waxaa moodaa inaan xaalada adag Soomaaliya ay soo martay oo dhallinyarada doorkeeda u qarsoomay. Marka tan oo kale, xafladahan kale waxay nagu dhiirigelinayaan mar kale inaan boorka iska jafno. Haddii sanadyo badan aan leecnay oo aan soo lidinay oo dagaallo sokeeyey, dhibaatooyinna soo haysteen, inaan hadda boorka iska jafno.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa maase dardaarana dhalinyarada u jeedisay Ayaan Hiil Qaran oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar.
Wiilka haystee gaawaha u culayow, intay gaararkaagiyo godantaada joogtaa gacan weeye leexsana guclo orod ku daashaday, gaajada ka dhowroo guuciyo dhaahirtii gumashaagayay gabin barbaar gabawaraayiyo kuray gaabsho ha u dirin, geesteeda hore iyo gadaasheeda joogo gucurka iyo caraabada garabkaagayay timi. Aar gaatamaayiyo waraabaha goljeexee gurdaraacu yuulayn, geesaha ka raaco goonidaaqu yuu harin, gudhalkeeda nuugiyo dhexda gulucso weligaa waa gaydha neefkaad gabayo xaaskii geero uga biskootaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Wardheere.
Shaqada inoo taallaana dhallinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa la rabaa qof waliba meesha uu ku nool yahay inuu ka bilaabo. Waxaan nasiib u yeelanay inaanu ku nool nahay magaaladii ay 13-ka halgame ugu yaraan saddex meelood laba ay ka timid. Waxaan ku nool nahay magaalo dhulbara Soomaaliya u ah. Waxaan ku nool nahay magaalo, maadaama Soomaaliya ay federalism qaadatay, laba maamul ay joogaan. Waxaan ka opportunities badan nahay, waa magaalo multicultural oo dhaqamo fara badan midaysay. Waa magaalo isfahanku dhan walba iyo bisaylku uu kaga duwan yahay magaalooyinka kale. Waxaa la rabaa innagoo marka tiigsanaynaa afkaarta noocaasa inaan ummadda Soomaaliyeed dib ugu yegleello 13-kii leegada 13 la mida ama ka badan inaynu magaaladan ka helno.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.